Ciidamo ka tirsan laanta socdaalka nabad sugidda wadooyinka Puntland ayaa tabar lagu soo gabagabeeyey magaalada Boosaaso. Sida warbixinta warkaas uu inoo ku diyaariyay waryaheena Yaaqub Casheeye.
Tababarkan loo soo xidhay ciidamada cashuuraha beriga iyo ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ayaa soconaya muddo 5 cisho ah. Muddadan ayaa lagu tababarayay xeerka wadooyinka. Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Puntland ee gobolada Bari, Sanaag, Karkaar, Haylaan iyo Gardafuul, Maxamed Finiina, ayaa ugu horreyn ciidamada la dardaarmay.
Halkan waxaan tababaray adigu dad ahaan wada shaqayn, collection u wada shaqaynaya ilaa iyo dhowr iyo 20 qof oo qabanaya ganaaxa gaadiidka iyo darawalinta. 113-ka qodob uu ka kooban yahay xeerka nabadgelyada wadooyinka ayaa ninba meel ka gelaya ganaaxa. Qof walbaba wuxuu qodobku jebiyo ayaa lagu ganaaxayaa. Waa ku tareeran garaynay ciidankii, shaqaalihii, wixii shaqadaa qabanayey, wixii la ganaaxayey, waxa ganaaxa qofka ku mutaystay, waxa qofka laga doonayo laga qaadayo. Qodobkuu jebiyey ayaa warqadaa lagu qorayo, lagu ganaaxay.
Agaasimaha guud ee cashuuraha beriga wasaaradda maaliyadda Puntland, Cali Farxaan, ayaa sharaxay ujeedka tababarka iyo wixii uu ku saabsanaa.
Tababarkan wuxuu ku saabsanaa dhaqangelinta sharciga wadamarista. Sharciga wadamarista ee Puntland waxay soo saartay 2000 ayaa golaha baarlamaanku ansixiyeen, laakiin dhaqangalkiisu Ilaahay wuxuu keenay maantay inuu dhaqan galo. Sharciga qodobadiisa waxaa ka mid ah fulinta sharciga waxaa u xil saaran marka koowaad ciidanka nabadgelyada waddooyinka, ciidanka ilaalinta canshuuraha iyo wasaaradda maaliyadda qeybta canshuuraha berriga. Haddii intaa la waayo, cid kasta oo sarkaal dowladeed ah ayaa mas-uulda saaran tahay. Alxamdulilaahi, maantay waxaa inoo diyaara ciidankii nabadgelyada waddooyinka oo aqoon ahaan maanta halkan tababar ku qaatay. Awalna casharahaas horay ay ugu qaateen xeryahooda iyo goobahooda. Haddana seminaarku ahaa sidii loogu shaqayn lahaa dhaqangelinta sharciga wadamarista oo la rabay.
Yacquub Cashe iyo wararka telefishinka caalamiga SBC, magaala xeebeedka Boosaaso.